Gobolka Banaadir, reer Banaadir hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka in la joogo. Horta siyaasad markii la yidhahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa, Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagtaa tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annagaa waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxba nala kama cuno, Sahro, waxba nala kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waaye contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiyo AMISOM intuu galaa 80-70% ka mid ah Xamar uu galaa. Marka xoogaa yaroo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maalinta waxaa leeyahay waxa kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa inii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato meeyar lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xasan inuu xukunka ku soo laabto magaalada maqaamka uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaadnada iska horgarayno. Maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeyay dastuurkii ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xasan danta ka lahayo soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay. Baarlamaanka tagay, waana la afduubay. War waxaan idhi midka maqaamka la soo hormarin, maqaamka Muqdisho hala keenaa nilkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafaa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu daf siisto, gadaal nooga dhiga. Oo maqaamka Muqdisho miyaa tan in lagu ansaxsan? Microfonka baa iga demisay. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixi. Laaluushka maxaa kamide? Akhuuna Mahdi iyo Digil Miflaha qoortaa lasoo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore arrimaha qabtoo fiicana inii sheega, laakiin hadda asaga oo kalatii naqadad qaslaha mataqaanaa sharciyada xisbiyada iyo sharciyada iyo guddiga doorashada xilligiisa, guddiga doorashada iyo sharciga xisbiyada oo laysku raacsan yahay. Ogaada hadda, guddi doorasho oo laysku raacsan yahay oo baarlamaanka ansixiyey iyo sharciyadii xisbiyada oo laysku raacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisaa la sameeyey. Labadii oo hadda inta bedelo wuxuu rabaa ayadoo laysku khilaafsan yahay baarlamaankeenu. Ormaana mid yahay hal guddi doorasho maxay tahay? Adduunka federal system hal guddi doorasho oo doorasho qabta ma jirto. The federal system, statekana election wuxuu leeyahay commission uu leeyahay, dowladda federaalkana election commission ay leedahay. Wax saddex xisbi la yidhahda ma jirto. Xisbi lagama xididi karo, waxaa la xadidi karaa threshold. Waxaa la dhihi karaa intaas xisbigii keenaa guulaystay. Somaliland qadiyaan ka taagay saddex xisbi oo ogyahay Mahdi qadiyaanay ka joogaan, sababtoo ah hal ninaa meel iska fadhiyo oo wax saddexdii xisbiyaa ku jira oo dadka kale goormay opportunity helayaan. Marka waxaas yaan laysku akrinin. Xisbiyada waa in la furaa, guddigana waa inuu noqdaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo layska rabaa dowlad goboleedyada mandate ka dhacay ee lagu naasnuujinaayo meesha lagu naasnuujinayana waa inay doorasho aadaan. Saxna maaha.